Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka Dulucda Filimada. Maantana waxaa kawaanka noo saaran dulucda filim lagu magacaabo Dhaamuu. Muuqaalkanan wuxuu nagu bilaabanayaa laba boqortooyo oo cadowtinimo dagaal ka dhexayso. Maalintaana boqortooyadan waxay boqortooyada kale ka dilaysaa suldaanka boqortooyada wiilkiisa. Dagaalkan wuxuu sababayaa in dumar badan asay loo saaro, carruur badanna ay agoomoobaan. Dagaalkooda oo muddo badan socday waxaa soo faragelisay dowladda, waxaana loo soo diray wasiir dhexdhexaadinayo, balse wasiirkaas wuxuu xal u arkay in tuulooyinka ay ka talisaa boqortooyo, boqortooyada kalena loo taliyo. Wuxuuna ku amray inay dagaalamaan, weliba dagaal aan laisku aaba yeelin. Boqortooyadii guulaysatana waxay la wareegi doontaa xukunka tuulada, boqortooyadii laga guulaystaana inaysan wax dagaal soo qaadan doonin, loona talin doono. Intaas kadib labada boqortooyo waxaa dhex maraya dagaal aad u weyn oo ku daato dhiig badan, waxaana dagaalkaas ku adkaanayo boqortooyadii Suuriya Shaarbaweyne. Boqortooyadii kalena waxaa u soo haraya suldaankii iyo in yar oo dad ah, waxaana laga dhameeyey intii kale. Maalintan oo suldaanka loogu digayo inuu dagaal dambe uu qaado, waxaa loo soo sheegayaa in ay xaaskiisa foolanayso. Markuu isbitaalka tago, sodigiisa ayaa ku dhahay: "Wiilkaaga wuxuu dhashay asaga oo meyd ah." Suldaankana wiilkan wuxuu u ahaa wiilka keliya uu ku tashanayay, oona boqortooyada sharafteeda dib u soo celin doono. Suldaanka si aysan shacabkiisa u niyijibin wuxuu dhahayaa: "Wiilkayga wuu nool yahay, 20 sano kadibna asaga ayaa dhexli doona xukuumaddeeda." Shacabkan waxay ku qancayaan suldaankooda beentiisa. Intaas kadib maalintii kale Suuriya Shaarbaweyne wuxuu dhulka dhigay boqortooyadii kale, wuxuuna ku xukumay inay boqortooyadooda wax wiil ah ku dhali karin, hadday ku dhalaanna uu gowraci doono, hilibkoodana oo dhayl ahaan u cuni doono. Intaas kadib muuqaalku wuxuu noogu wareegayaa 20 sano kadib. Waxaana arkaynaa nin ganacsada ah, waxaana soo wacaya koox burcad ah, waxayna ugu booteynayaan:
Lacag keen, haddii kale wallaah oo bilaah oo tullah intaa kowda bisha ku dilo waa 15,000 waa aasaya.
Bootadaas dheer kadib waxay dilayaan ilaaladiisa. Ganacsadihii asagoo naxsan oo la diriro waxaa goobta imaanayo atooraha filimkeena Raajaa. Wuxuu mid mid u garaacayaa tuugadii dhammaan. Ugu dambeyna tuugnimada wuxuu ka waaninayaa hogaamiyahooda. Intaas kadib Raajaa wuxuu ganacsadihii ku dhahayaa: "Beebeen dagaal kuguma gelin ee kasta soo wareeji." Ganacsadihiina intuu yaabo wuxuu siinayaa lacag jeeg ah. Intaas kadib Raajaa asagoo oo la hadlaya saaxiibkiisa waxaa laga waaninayaa inuusan u dhaqmin sida daanyeerka oo kale. Sidaa dareemayna Raajaa waxaa jeebkiisa faaruq ka dhigay xaliimooyin ammaan beebeena lacag ugu qaatay. Raajaa wuxuu dhahayaa: "Ha ka yaabin, ma laga yaabo inay hadda ka bacdi gabar dambe lacag iga qaadato." Intaas kadib waxaa wacaysa Raatika oo saa'id u fiirinaya ayada, waxayna weydiinaysaa sababta uu sidaas dhan ugu fiirinayay. Meeshaasna waxaa ka ogaanaynaa Raaja inuu jecel yahay Raatika. Intaas kadib maalin kale Raaja iyo Raatika waxay iskugu imaanayaan meel checkpoint ah ayagoo isfiirinayo. Nin mooto wata ayaa wuxuu ku maraya waddadii xirneyd, laakiin waxaa madax ku dhufanaya taliyihii checkpointiga. Ninkii asaga oo dhiigbaxayo, booliskana ay diidan yihiin in la caawiyo. Raaja ayaa isku dayaya inuu caawiyo, laakiin waxaa ka hor istaagayo askari diiday in ninka la qaado. Raajana wuxuu u gacan qaadayaa askarigii. Ninkii dhaawac ahaa waa la qaadayaa, laakiin Raaja asaga oo hortaagan ninkii askariga ahaa waxaa u gacan qaadayo taliyaha. Raaja oo la garaacayo waxaa ka qabanayso Raatika. Qalad muusan gelin, waxaa ku haysatiin qalad keliya, nin dhaawac ayuu caawinayay. Laakiin taliyaha oo ah mid madax adag wuxuu ceej ku qabanaya ayada. Raajana markaas ayuu xanaaqaya, wuxuuna gacan qaadayaa taliyaha meesha. Dagaal ayaana dhex maraya Raaja iyo booliska, dhammaantooda ayuuna wada garaacaya. Ugu dambeyna taliyaha waxaa ka soo gaarayo ciidan gurmad ah. Dhinaca kale Raaja waxaa u maanaya wasiirad iyo sarkaalo sarsare, waxayna ka raaligelinayaan intii lagu khaldamay. Taliyihii ee Raaja is haysteenna waxaa laga fariisinayaa shaqada. Askarigan iyo anaga waxaa la yaab nala noqonayso ninkan cidda uu yahay iyo siduu awooddan ku helay. Intaas kadib Raaja wuxuu waqti la qaadanayaa Raatika, wax walba ayuuna u sheeganayaa. Dhinaca kale boqortooyadii Suuriya oo tuulada xukumaysay waxay weerar ku soo qaadeen boqortooyadii kale dadkii ku noolaa, ayagoo soo maqleen inuu boqortooyadan wiil u dhashay. Ayagoo xukunkooda fulinaya waxay dilayaan wiilkii dhashay, waxayna raacsiinayaan aabihiisa. Dhinaca kale Raaja saaxiibkiisa ayaa u helaya dhiil shaqo oo cadiin ah, wuxuuna u sheegayaa inuu reer u matalayo wiilkooda. Waxaana loo geenayaa Leleefow oona ah gacanyaraha suldaanka, wuxuuna u sii geenayaa suldaanka. Suldaankan wuxuu sodog u ahaa suldaankii laga awood batay. Raajana suldaanka wuxuu u sheegayaa inuu yahay wiil agoon ah oo derbiyada kusoo koray, aanan lahayn wax reera, wuxuuna u ballan qaadaya inuu noqon doono reerkan sida wiilkooda oo kale. Suldaankan wuxuu ku qancayaa hadallada Raaja, wuxuuna u sheegaa in loo geynayo reer boqortooye ah. Boqorkii tuuladan dhexli lahaana uu dhintay asaga oo yar, dadka tuulada ku noolna ay dhibaataysan yihiin, waxaana mas-uuliyad loo saaray inuu booska suldaanka buuxiyo. Sidaa hore u ogeyn dadka tuulada looma sheegin inuu dhintay suldaankii yaraa. Intaas kadib Raaja waxaa loo wadayaa tuuladii, magacii Raajana meeshaas ayuu ugu tegayaa, wuxuuna qaatay magac cusub oo ah Suldaan Bartaab. Dhinaca kale boqortooyadii Suldaan Suuriya Shaarbaweyney 20 sano kadib waxay sugayaan inuu imaado wiilka boqortooyada dhexli lahaa, waxayna u diyaar garoobeen sidai iskaga dhicin lahaayeen Suldaan Bartaab ex Raaja. Markuu boqortooyada soo galo, mid ka mid a shaqaalaha boqortooyada ayaa la barayaa, laakiin ninkan wuxuu ogyahay inuu dhintay suldaanka wiilkiisa, wuuna iska aamusayaa. Haddana waxaa lasii barayaa gabdho walaalihiisa.
Ah iyo hooyadiisa, waxayna u sheegaysaa inay ku noolaayeen nolol cariiri ah intii uu ka maqnaa. Asagana waxaa taabanaya hadaladii ay dhaheen. Maalintii kale Bartaab oo dhumara waxaa imaanayo Raatika iyo aabbaheeda. Raatikana waxaa loogu tegayaa boqortooyadan si ay usii barato dhaqanka boqortooyada. Bartaabna wuxuu ka laabanayaa go'aankii dhuumashada uu ku bixi rabay, maadaama loo keena xaliimadiisa. Dhinaca kale, boqortooyadii kale waxay isku sii diyaarinaysaa dagaal. Haddana maalintii kale waxaa imaanayo Raja, ninka uu matalaya aabihiisa, nin ay saaxiibo ahaayeen. Asagana wuxuu rabaa inuu guuriyo gabadhiisa Suuriya. Sidoo kale gabadhii uu jeclaa Raja waxay joogtaa guriga, waxayna qorsheynayaan inay isguursadaan labadooda. Raja hadda wuxuu sidan ku helay laba gabar iyo boqortooyo, laakiin xaliimooyinkan isma ogolo. Aan aragno mid uu dooran doono. Maalintii kale boqortooyada waxaa imaanaya fariin gudbiyaasha boqortooyada. Raja ama Bartaab waxaa lagu amrayaa inuu ku dhawaaqo dagaal ka dhan ah boqortooyadii kale ee Suuriya Shaarbaweyne, waxaana lagu amrayaa inuu raaco mid ka mid ah shaqaalaha boqortooyada si loo soo tuso dhulka uu maamulo, sidoo kale oona ugu tago Suuriya cagajugleen iyo dhoolatus. Ninkan wuxuu dareensan yahay Raja inuusan ahayn boqorkii saxda ah ee boqortooyada, balse weli wuu iska aamusan yahay. Hooshii loo diray ayuuna wataa, wuxuuna ku soo wareejinayaa dhulka boqortooyada ee maamusho, kadibna wuxuu geenayaa boqortooyadii kale ee Suuriya. Raajana si la yaqaano ayuu usoo cagajugleynayaa, wuxuuna soo daadaansaday Suuriya. Intaas kadib markuu xaafadda tago, waxaa ku calaacalaya dadkii xaafadda joogay, waxayna u sheegayaan inay 20 sano ay dhib ku jireen, haddana la jooga waqtigii ay ka bixi lahaayeen, asagana uu yahay qofka keliya ee ka saari lahaa dhibaatadan. Laakiin Suldaan Bartaab ama Raja ma rabo inuu dagaal galo, wuxuuna runta u sheegayaa Raatika. Ayadana waxay ku dhahaysaa, xitaa haddaysan ay reerkaada ahayn, waa reer dhibaataysan oo caawinaad kaaga baahan ee caawi. Balse Raja taladan ma qaadanayo. Subaxdii xigtana wuxuu rabaa inuu si dhuumaaleysi ah ku baxo. Dhinaca kale, boqortooyadii Suldaan Shaarbaweyne waxay sugaya inuu dagaal ku soo qaado Suldaan Bartaab. Fariinqaadayaasha boqortooyada Bartaab ayuu weydiinayaa meesha uu ka baxay suldaankooda. Ayagana waxay u sheegayaan ninkaas inuusan ahayn nin boqo, uuna goor dhow imaan doono. Laakiin Suldaan Suuriya Shaarbaweyne wuxuu ka xanaaqayaa hadalkaas, wuxuuna carabka ka wada jarayaa dhammaantooda. Suldaan Suuriya wuxuu cunugiisa ku amrayaa in Suldaan Bartaab uu gurigiisa ugu tago, kadibna uu madaxiisa u keeno. Waxayna weerarayaan boqortooyadii Suldaan Bartaab, ayagoo dilka ka bilaabaya Suldaan Bartaab, ninkii boqortooyada geeyey. Wuxuuna jilbaha dhulka u wada dhigayaa dhammaan dadkii kale, asaga oo ku dhahay, haddii aadan haysanina rag idin difaaco oo idin dagaalamo, maxaad dagaal ugu dhawaaqdeen? Raaja oo tariin saaran wuxuu arkayaa meyd ee jiidaysa faras, waxaana u imaanaya ninkii lasoo dhaawacay, wuxuuna u sheegayaa inuu boqortooyada dhibaato dhexda ka geliyey, asaga daraaddiisna maanta loo dhibaateynayo. Shaarba weyne wiilkiisa asagoo maamada boqortooyada ku dhahayo, caddeey ama qiro inaadan dhalin wiilku difaaci karaa. Isla markii waxaa imaanaya Raaja, wuxuuna wada garaacayaa dhammaantooda ilaa uu mid walba laf ka jabo. Ugu dambeyn wuxuu saa'id u garaacayaa Shaarbaweyne wiilkiisa. Intaas kadib gaari ayuu kusoo rarayaa, wuxuuna u daadinayaa sida dhagxaan Shaarbaweyne agtiisa. Ciidamadii kale oo Suldaan Suuriya la wada joogana wuu wada garaacayaa, wuxuuna u sheegayaa hadda kadib inuu meeshan amarkiisa ka socanayo. Digniintii ugu dambeysay ayuuna siinayaa. Shaarbaweyne oo laga guulaystay markaan, waxaana dhaawac zaa'id ka ah wiilkiisa, waxaana loo sheegaya inuu u badbaaday, laakiin uu lagu habeelay oona dib dambe u socon karin. Shaarbaweyn wuxuu amar ku bixinayaa in wiilkiisa la dilo, wuxuuna dhahayaa, asaga oo luga leh ayuu wax ii qaban waayey, hadda uu luga la'aan yahay waxba iima taraayo. Sidaasna waxaa lagu dilayaa Shaarbaweyne wiilkiisa. Suldaan Bartaab wuxuu dadkiisa u sheegayaa in mar walba dagaal lagu jiro aysan xal ahayn, wuxuuna u tegayaa dowladda asagoo uu sheegayo tuulooyinkaas inay dhibanayaal u yihiin Shaarbaweyne. Dacwadiisa waa la aqbalayaa, laakiin markuu baxayay waxaa arkaya askarigii uu horu garaacay, waxaana loo sheegaya ninkan inuu yahay suldaan weyn oo tuulo maamulo. Askarigiina hadalkaas wuu aamini weynayaa, maadaama uu ninkan ku ogaa inuu ahaa darbijiif. Maalintii kale Suuriya waxaa u imaanayo abuukaata ka socda dowladdii uu u dacwooday, wuxuuna u wadaa waraaqooyin oo ku kansalayo dacwadiisa. Waxaana loo sheegayaa Shaarbaweyn inaysan dowladda waxba ka qaban karin, ciidamadii loo dirayna uu dharka ka dhigay, dhammaantoodana uu wada dhibaateeyey, wuxuuna ka codsanayaa inuusan naftiisa halis gelin. Intaas kadib Suuriya hooyadiisa ayaa u sheegaysa in dowladda ay ka warqabto xaaladda ay ku jiraan dadka tuuladan, laakiin aysan awood u lahayn inay ka hortagaan Shaarbaweyne. Dhinaca kale Shaarbaweyne wuxuu maqlayaa inay haweeney ku foolanayso tuulada, wuxuuna amar ku bixinayaa haddii ay wiil dhasho in laga dilo, haddii ay gabar dhashana laga soo tago. Suldaan Suuriya Shaarbaweyne wuxuu samaynayaa sidaan dhowr sano, asagoo diidan in tuuladan ay rag u dhashaan, waxayna hareereynayaan haweeneydii foolanaysay, ayagoo sugaya ilaa intay ka dhalayso. Laakiin waxaa ku imaanaya Suldaan Bartaab, wuxuuna ugu digayaa inaysan samayn wax ficil ah, haddii kale dhammaantood oo kurka ka jari doono. Laakiin way madax adeegayaan, iyagoo diidaya inay dib u laabtaan. Hogaamiyahooda ayaa la garaacaya, qoortiisana bir ayaa lagu xirayaa ilaa uu wax dhaqaaqa ka sameey waayo. Markaas ayayna degayaan. Haweeneydana waxay dhalaysaa wiil, wayna tusaysaa, laakiin ayaga waxay ka cabsanayaan Suldaan Bartaab, mana taaban karaan wiilka, wayna iska baxayaan. Hogaamiyahoodana madaxa ayaa laga xiirayaa guuldaradii soo gaartay darteed. Suldaan Suuriya Shaarbaweyne maadaama uu ninkan soo guuldaraystay ma dilaayo, wuxuuna dhahayaa ninkan madaxiisa cadiin camal waaye, shimbiraha iyo bahalaha ayuuna ka fakanaynin maadaama uu leeyahay base cadiin ah. Intaas kadib Suldaan Bartaab iyo familkiisa oo iska dalxiisayo waxaa waddada lagu dhex dilaya mid ka mid a reerkooda, welibana si xun ayaa loo dilayaa, dhaawiciisna waa la jiidanayaa si loo canshuuro. Suldaan Bartaab siduu ugu daba ordayo dhaawacaas, wuxuu ku tegayaa goob wada meydad ah. Meydadkana waa dadkii tuuladiisa oo in badan laga soo dilay. Intaas kadib wuxuu helayaa dhaawicii uu daba ordayey, wuxuuna arkaya asagoo ku jirta neeftii ugu dambeysay. Sidaas ayuuna ku dhimanaya ninkii dhaawac ahaa. Maalintii kale Xiirana iyo ciidamadiisa ayagoo u haysta Suldaan Bartaab inuu cabsaday kadibna tuulada iskaga cararay, waxay arkayaan asagoo hortooda fadhiya. Suldaan Bartaab oo ciil iyo carees wuxuu bilaabayaa inuu si xun u dilo Xiirana iyo ciidamadiisa, wuxuuna bal camal u shafayaa dhammaantooda. Inta soo hartayna cabsi daraaddeed way kala fakanayaan, balse Suldaan Bartaab kama haraa ilaa uu mid mid nabturuq u siiyo. Intaas kadib wuxuu ku laabanayaa boqortooyadiisa, wuxuuna u sheegayaa hadda kadib dagaalka inuu quseeyo asiga keliisa, uuna soo afjari doono. Laakiin waxaa meesha imaanaya askarigii uu hadda ka hor garaacay, wuxuuna soo ogaaday in ninkan meeshan la keenay uuna ahayn boqorkii kursigan lahaa. Wuxuuna meeshaas ka sheegaya inuu yahay ninkan derbijiif oo suldaanka gurigan awoowaha ka ah ay heshiis soo wada galeen. Markuu caddeeyo wax walba oo runta ah, asagoo garaacaya uuna ku khasbaya in uu qirto inuu asaga dilay suldaankii dhabta ahaa, waxaa soo baxay suldaankii dhabta ahaa ee Ramsin, wuxuuna sheegaya wiilkiisa inuu dhashay asagoo meyd ah 20 sano ka hor, dadkana uu ka qariyey si aysan u niyo jabin. Wuxuu kaluu sheegaya in Suldaan Suuriya Shaarbaweyne uu ku qasbay inuu dadka iska qariyo ilaa uu wiilkiisa boqortooyada kala wareegayo, maantana la joogo waqtigii uu bannaanka iskeeni lahaa. Wuxuuna dhahayaa suldaanka, ani aa dhal mis meel kale ha ka yimaado, muhiimadda waxay tahay inuu dadka wax u taraayo. Asagoo hadalkiisa wata waxaa soo hadlaya awooga boqortooyada oo ah ninkii heshiiska la soo gala Raajaa, wuxuuna dhahayaa wiilkan waa wiilkaaga dhabta ah, asagoo ugu sheekeynaya sidee waxaan ku dhaceen. Wuxuuna dhahayaa waxaan arkay gabadheyda Raajaa hooyadiis oo ka cabsanaysa inay dhasho wiil, kadibna uu ka dilo Shaarbaweyne. Anigana waxaa sameeyey in aan qariyo wiilka ee dhashay, waxaana soo agdhigay cunug meyd ah si loogu maleeyo inuu dhintay wiilkeeda. Wuxuu kaloo ku dhahayaa waxaan ka fogeeyey noloshan boqortooyada ah inuu ku noolaado, waxaan u dooray inuu noqdo qof kusoo koro magaalada, siduu u noqdo qof kala yaqaano dhibaatada, rafaadka iyo raaxada nolosha. Ugu dambeynna wuxuu u sheegaya inuu ku guulaystay Raajaa inuu ka dhigo qof u qalmo kursigan. Raajaa markan wuxuu si dhab ah u helay reerkiisa runta ahaa. Aabihiisana markaa wuxuu kula talinaya inuu dagaal qaado, kadibna uu soo gabagabeeyey noloshan wada dagaalka ah. Dhinaca kale, Suldaan Suuriya Shaarbaweyn waxay isku diyaarinayaan dagaal inay kusoo qaadaan boqortooyadan kale, laakiin intaysan dagaalka qaadin ka hor waxaaba u imaanayo Suldaan Bartaab ama Raajaa oo ay soo raaceen dhammaan dadkii tuulada iyo familkiisa. Wuxuuna sheegaya in la gaaray wakhtiga lasoo afjari lahaa dagaalkan daba dheeraaday. Waxaana dagaal weyn dhex marayaan Suldaan Bartaab iyo Shaarbaweyne ciidamadiisa, waxaana loo garaacaya si xun ilaa ugu dambeyn laga soo gaaro cunugiisa labaad. Cunugiisana waxaa loo garaacaya si aad u xun. Shaarbaweyne markuu arko cunugiisa in la dil rabo, wuu naxayaa, waxaana lagu dhahayaa adiga markaa dilaysa dadka caad maa u malaynaysay, dadkaa dilaysana xanuunkaa dareemaysa mid lamida ayay dareemayeen. Suldaan Shaarbaweyne waxaa la siinayaa waano, waxaana lagu cafinayaa da'diisa. Markii laiska cafiyena wuxuu soo qaadanayaa seef, laakiin wuxuu ku hoos tuurayaa Suldaan Bartaab, wuxuuna u caddaynayaa inuu isdhiibay, asagoo akhrinaya dhammaan khaladaadka uu samayn jiray muddo dhowr sano ah, wuxuuna weydiisanayaa cafis. Ugu dambeynna filimkeenii quruxda badnaa wuxuu ku dhammaanayaa Shaarbaweyne oo iska dhaafay waxa la dhaho dagaal iyo cadowtinimo, lana heshiiyey dadkii iyo boqortooyadii kale. Raajaa ama Suldaan Bartaab wuxuu ku guulaystay inuu dib u soo celiyey sharafta boqortooyadooda. Filimkan waxaa ka taabanaysiin janaalka Dulucda Filmada, waxaana idiin tabinaya anigoo ah Suldaan Maajid. Fadlan muuqaalka like saar, janaalkana subscribe soo dheh. Mahadsanid.